Hadeer joognaa.
Gudeerow mataqaanaa.
Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay aagaga Ceergaba, ciidamada maamulka Khaatumo weeraro culus ku qaaday fariisimo kala duwan oo diyaargarow dagaal ay ka wadeen ciidamo beeleedyadii ugu badnaa oo ka mid a maamulka Somaliland. Dagaallo kooban oo ka dhacay aagaga duleedka Ceergaba iyo Dhuun Madare, duqeymo xoog leh oo la isweydaarsaday iyo dagaallo kooban oo ka dhacay aagagii ugu badnaa. Ciidamada maamulka Khaatumo weeraradan xooggan ku qaaday fariisimo dhowra oo ciidamo beeleedyo horloo ka mid a Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen halkaasi. Ciidamada maamulka Khaatumo gaaray aagaga horleh iyo goobihii dagaalkan uu ka dhacay. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka kooban ee halkaasi ka dhacay, duqeymo xooggan oo la isweydaarsaday, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo weli jira, xaalka dagaal ee xilligan iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like tabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhankii jiidaha magaalada Ceerigaabo ayaa ku soo warramaya in dagaallo culus ay ka dhaceen aagaga magaalada Ceerigaabo. Dagaallo dhowr jeer ka dhacay aagagaasi oo muddo kooban halkaasi ka soconaya iyo duqeymo xooggan ayaa si weyn la isugu weydaarsaday wixii ka dambeeyey barqadii maanta aagaga duleedka magaalada Ceerigaabo ilaa iyo Dhuun Madare, halkaasi oo dagaallo kooban ay si weyn uga dhaceen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in duqeymo iyo dagaallo kooban halkaasi la isweydaarsaday, iyada oo duqeymaha iyo dagaalada kooban ay ka bilowdeen kadib markii aagagaasi ciidamo labada dhinac ka mida oo howlgallo halkaasi ka waday ay isweydaarsadeen rasaas iyo madaafiic halkaasi ee si isku tuutuur ah halkaasi isku adeegsaday, kadibna isku rogay dagaallo kooban iyo duqeymo xoog leh oo la isku weydaarsaday aagaga kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dagaalka kooban ee halkaasi uu ka qarxay kadib markii ciidamo beeleedyo ka mida maamulka Somaliland ay si weyn u qorsheynayeen in aagag ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Khaatumo oo habeennimadii xalay aagag kala duwan oo ka mida dhanka iyo magaalada Ceerigaabo howlgallo culus ka fuliyey inay weerar halkaasi ku qaadaan. Ciidamada maamulka Khaatumo helay xogta qorshaha weerar ee ciidamo beeleedyada Somaliland ayaa ilaa iyo laba aag ka weeraray halkii ay isku diyaarinayeen ciidamo beeleedyadan ka mida maamulka Somaliland ee duleedka deegaanka Dhuun Madare, halkaasi oo duqeymaha iyo dagaalada kooban ay ka dhaceenna wixii ka dambeeyey barqadii maanta. Wararku waxay tilmaamayaan in si weyn halkaasi looga maqlay jugta madaafiicda la isku adeegsaday iyo dagaalada kooban ee ka dhacay aagagaasi. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa weerar laba jihaa ku qaaday fariisimihii ay sida weyn ugu diyaargaroobayeen ciidamo beeleedyada ka mida maamulka Somaliland ee markii hore halkaasi u soo gaaray in weeraro ay ku qaadaan aagag ka mida fariisimaha ciidamada maamulka Khaatumo. Halkaasi waxaa si weyn looga maqlay jugta iyo sidoo kale isweydaarsiga madaafiicda culus, kadibna waxaa xigay dagaallo kooban oo laga maqlay aagaga kala duwan ee duleedka deegaanada kale ah Dhuun Madare iyo inta u dhexaysa Ceerigaabo oo si weyn halkaasi dagaaladan ay uga dhaceen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaaladda dagaal ee halkaasi si weyn ay u kacday muddo kooban kadib halkaasi markii ciidamadii ugu badnaa ee laba dhinac ay gaareen, sidoo kalena halkaasi laga maqlay isweydaarsiga rasaas xooggan oo muddo kooban socotay iyo duqeymaha sida weyn la isugu adeegsaday aagagaasi. Ciidamada maamulka Khaatumo saraakiil ka mid ah oo halkaasi gaaray sidoo kalena soo bandhigay fariisimo kala duwan oo ay la wareegeen oo ay ku sugnaayeen markii hore ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland ee halkaasi weerarada ku soo qaaday ayaa sheegay in gebi ahaanba ay burburiyeen, sidoo kalena ay la wareegeen fariisimo ay diyaargarow dagaal ka wadeen ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland ee markii hore dhanka iyo aagaga magaalada Ceerigaabo ka soo ruqaansaday, iyaga oo si weyn xilligaasi u soo dabagalay ciidamo ka mid ahaa maamulka Khaatumo howlgallo xooggan ka fuliyey dhanka iyo gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo habeennimadii xalay ahayd. Saraakiishan ayaa sheegay in ay ka hortageen qorshe dagaal iyo diyaargarow ay halkaasi ka wadeen ciidamo beeleedyadan ka mida maamulka Somaliland, halkaasina muddo kooban ay dagaallo kooban ay ka dhaceen. Dagaalada kooban ee halkaasi ka dhacay ayaa si weyn looga dareemay deegaanada iyo aagagaasi kadib kumanaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo gaaray aagagaasi iyo sidoo kale Ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland ee ku sugnaa qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo oo aagaga dhanka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo soo gaaray. Dagaaladan iyo duqeymaha xooggan ee barqadii maanta wixii ka dambeeyey ka dhacay aagagaasi ayaa si weyn salka ugu haya dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo howlgallo isdabajooga oo halkaasi ay ka wadeen habeenadii ugu dambeeyey ciidamo ka mid a maamulka Khaatumo oo si weyn halkaasi howlgallo xooggan ka fuliya xilliyada habeenkiia, sidoo kalena gaara aaga kala duwan. Ciidamo beeleedyada ka mid a maamulka Somaliland ayaa xooggooda waxay howlgallada soo qaadaan dhanka iyo maalinta, iyada oo markii la gaaro habeenkii dib ugu laabta dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Waxaana ciidamada maamulka Khaatumo ee halkaasi soo gaaray, sidoo kalena howlgallada ka fuliyey dhanka iyo aagaga magaalada Ceerigaabo, ay qorsheynayeen ciidamo beeleedyadan ka mida maamulka Somaliland in halkaasi ay weeraro xooggan ku qaadaan. Saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan aagagaasi oo dhankooda feejignaan dagaal iyo xogta weerarkan ee si weyn ula socday ayaa ka hortegay, iyada oo weeraro xooggan ku qaaday aagagii kala duwanaa oo ciidamo beeleedyada Somaliland ay halkaasi ku sugnaayeen. Duqeymaha xooggan ee hubka madaafiicda ayaa si weyn looga maqlay, gaar ahaan qoryaha waaweyn ee sida gaarka ah ee loogu duqeeyo fariisimaha iyo goobaha ee saldhigyada u ah ciidamo beeleedyo ka mida maamulka Somaliland. Dhankooda waxaa halkaasi ay adeegsadeen duqeymo, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in muddo dhowr daqiiqa ah la isweydaarsanayay madaafiicdan iyo duqeymaha noocyadooda kala duwan. Waxaa xigay weerar laba jiha oo ciidamada maamulka Khaatumo ay aagagaasi ku qaadeen. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in ciidamo beeleedyadii ka mida maamulka Somaliland ay dhanka iyo aagaga magaalada Ceerigaabo ay dib uga baxeen iyaga, iyadoo halkaasi gebi ahaanba isaga baxeen oo markii hore dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ay ka yimaadeen ciidamo beeleedyadan ee ka mid ah dhanka iyo maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Khaatumo ee aagagaasi gacanta ku dhigay ayaa soo bandhigay goobihii dagaalada ay ka dhaceen iyo fariisimaha hor leh oo ay la wareegeen ciidamada maamulka Khaatumo, halkaasi oo ay gaareen, sidoo kalena ah goobihii dagaalada iyo weerarkan ee muddada socday uu ka dhacay. Xaaladda dagaal ee halkaasi ayaa si weyn u kacsan, iyadoo weli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo si weyn uga soconaya halkaasi, iyadoo ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee xooggooda ku sugnaa fariisimaha iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag ay si weyn u gaareen aagagaasi. Sidoo kale ciidamada halkaasi gaaray, iyadoo ciidamadana ay la wareegayaan aagaga hor leh kadib markii toddobaadkan dagaal xooggan uu aagagaasi ka dhacayo. Dhanka iyo duleedka Dhuunmadare ayaa si weyn toddobaadkan waxaa muddo laba jeera uga dhacay dagaallo ka kooban iyo duqeymo, waxaana aagagaasi dhowr jeer isku dayay ciidamo beeleedyo ka mida maamulka Somaliland inay gaaraan dhanka iyo aagaga duleedka deegaanka Dhuunmadare, waxaana gebiyaanba halkaasi oo ku sugnaayeen ciidamo ka mida maamulka Khaatumo ay kaga hortageen dagaallo iyo sidoo kale ee markaasi weeraro xooggan oo halkaasi si weyn uga dhacay. Dagaalada halkaasi ka dhacay iyo aagaga kala duwan ee fariisimaha halkaasi ayaa si weyn looga dareemay deegaanada kala duwana, waxaana xilligan sidoo kale lasoo warinaya in xaalad kacsanaana iyo xiiso dagaal ay ka taagan tahay aagaga dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii maamulka Khaatumo ee la wareegay aagagaasi ayaa weli howlgallo ka wada dhanka iyo deegaanada ku hareereysan, iyaga oo isku fidinaya aagaga iyo deegaanada kala duwan oo dhaqaaqyada xooggan iyo dagaalada ay ka soconayaan halkaasi oo si weyn ay u gaareen ciidamo hor leh oo ka mida dhanka iyo maamulka Khaatumo. Dagaalada kooban ee halkaasi ka dhacay ayaa gebi ahaanba waxa uu ka duwan yahay dagaaladii xoogganaa ama qaraaraa ee toddobaadyo ka hor ka dhacayay dhanka iyo aagaga gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, balse ciidamada laba dhinac ayaa weli wada diyaargarow xooggan iyo abaabullo dagaal oo si weyn looga dareemaya halkaasi. Dhaqdhaqaaqyada xooggale iyo feejignaanta ee ciidamada maamulka Khaatumo ka wadaan aagaga dhanka iyo Dhuun Madare iyo aagaga duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo sidoo kale howlgallo isdabajooga oo si weyn uga soconaya aagaga deegaanadaasi. Waxaana halkaasi gaaray saraakiil sarsare oo ka mid a maamulka Khaatumo, ciidamada kala duwan, hub iyo gaadiid dagaalo hor leh in aagagaasi ay ku sugan yihiin markaasi hubkii ugu cuslaa ee duqeymaha, madaafiicda noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale hubka waaweyn ee duqeymaha sida BM-ka iyo qoryo kale oo aagagaasi ay si weyn u geeyeen ciidamo ka mida maamulka Khaatumo oo halkaasi ee si weyn howlgallo uga wada.
Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamo beeleedyadii ka mid ahaa maamulka Somaliland dhankooda ay aagag iyo difaacyo kala duwan kaga jiraan dhanka iyo qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo weli ay ku far adeegayaan kadib markii aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Ceerigaabo dhanka inta u dhexaysa duleedka Dhunmadare iyo Ceergaabo iyo aagagaasi ay si weyn xooggooda xilligan howlgallo iyo dhaqaaqyo uga wadaan ciidamo ka mida maamulka Khaatumo. Howlgallada xooggan iyo dhaqaaqyada dagaalada kooban ee halkaasi ka dhacay ayaa gebi ahaanba waxaa xaaladda dhanka iyo gobolka Sanaag ay muujinaysaa siday u kacsan tahay muddo ku siman bil, halkaasi oo diyaargarow iyo howlgallo xooggan ka dhacaya kadib dagaallo qaraar oo si weyn uga dhacay muddada bil ku siman gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo oo la isku adeegsaday hubkii ugu cuslaa iyo dagaallo qaraar oo si weyn uga dhacay aagaggii ugu badnaa oo dhammaan ka wada soconaya aagaggii ugu badnaa ee jiidaha dagaalka iyo goobaha xilligan ay difaacyada aagaggii ugu badnaa isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac.